اللهم أنت السلام ومنك السلام.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
وإليك يرجع السلام ذي الجلال والإكرام.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadda iska leh. Ilaahay jalla wacalaa
ثبتنا على دين الإسلام.
nagu manaystay khayr badan iyo wanaag badan iyo nimco badan oo Ilaahay subxana wa tacala na siiyey. Nimcooyinkaa badan ee Ilaahay jalla wacalaa na siiyey ee aan la tirin karin waxaa ka mid ah Ilaahay jalla wacalaa inuu bani aadamkaba sidiisaba in Ilaah subxana wa tacaala uu kayd sameeyey. Kaydkaasaa Ilaahay jalla wacalaa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay subxana wa tacaala abuuray, kalgacaylka, maxabada, dulqaadka, daryeelidda, intii oo dhan meel baa Ilaahay jalla wacalaa noogu keydiyey. Keydkaasoo everyone, qof walba waa ka faa'iidaystaa markuu adduunyada imanayo. Allahu jalla wacalaa ayaa wuxuu ka dhigay kaydkaasi meel buu geliyey. Meesha uu geliyeyna waxaana laga rabaa inaan ka faa'iidaysano. Meesha uu geliyey maxay tahay? Allahu jalla wacalaa kaydkaasi wuxuu ku kaydiyey meel la yidhaha qalbi. Qalbigaasina waa ayo? Waa qalbi Ilaahay jalla wacalaa. Qalbi walba waa ku jiraa, laakiin meel gaar ah oo khaas ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala noogu kaydiya baa jira. Waa qalbiga qofta la yidhaha dumarka, haweeneyda, qalbigeeda Ilahay noo geliyo. Qalbigaas Ilaahay jalla wacalaa uu ku abuuray waa wuxuu Ilaahay ku kaydiyey oo lagala soo bixi karo, waana ku jiraa, waana qof walbana kaydkaas iyo qalbigaas wuu ka soo qaatay nicmada Ilaahay jalla wacalaa, nicmada naxariista, nicmada maxaan ku idhaha daryeelidda, nicmada maxaan ku idhaha jacaylka, nicmada kalgacaylka, nicmada dulqaadka, intii oo dhan nin walba wuu soo arkay. Weliba waxaan rabaa inaan aad iyo aad naftayda iyo rag walba oo imaqlaya inaan xasuusiyo kaydkaasi qalbiga ku jiraa ee qofta dumarkaa ku jiraa. Waxa weeye kaydkaasi wuxuu Ilaahay jalla wacala uu ku kaydiyey. Waxay noqon kartaa hooyada oo Ilaahay ku kaydiyey, walaasha oo Ilaahay qalbigeeda geliyey oo ku kaydiyey, inantaada oo markaad weynaatid hadhow qalbigeeda aad kala soo bixi kartid oo ka soo baxaysa, xaaskaaga Ilaahay jalla wacala uu geliyey. Adiga oo shalay toole rag iyo dumarba markaan imanaynay, Ilaahay jalla wacala uu kaydkaasi aan ka faa'iidaysanay, kaydka qalbiga qofta dumarkaa ku jira. Hooyo, intaanan iman ka hor, rag haddaan nahay, inaan aad iyo aad uga fikiro wey qofta dumarka xaqa iyo ixtiraamka ay nagu leedahay. Waxaa ka mid ah mar alle markaad qof dumar aad la hadlaysid ama aad rabtid inaad la hadashid, waa inaad xasuusataa qof dumara ayaa ku soo siday, caloosha kugu soo siday, 9 bilood oo dhan bay kugu samraysay, xanuun, cudur, si walba, rafaad, maxaan ku idhahdaa, gaajo, wax walba kula soo martay. Markaan adduunka nimina, maalinta aan nimi ilaa ah annagoona awood lahayn, awoodda keliya ataan leenahay maxay ahayd? Awoodda keliya ataan leenahay waxa weeye waa awood qaylo, inaan qaylino ama inaan oyno. Oohinteennaas iyo qayladaasa ayaa isla markiiba wadnahay taabanaysaa, oo wadnaha marka ay taabato waxa waa muftaax weeye, oo isla markaaba waxaad kala soo baxaysaa waxaa la yidhaha naxariista. Kaydkaa gudihiisa ayaad kala soo baxaysaa naxariista. Naxariistaasaa markaas kaydkaasuu ku jiraa. Maadaama uu kaydkaa ku jiro halkaas ayaa markaas adigoo aana waxba qabin, adigoona waxba awood lahayn, iyaa Ilaahay jalla wacala, ninba haddaad tahay, xasuuso mar walba qofta dumarka markaad la hadlaysid, xasuuso inay jirtay maalin aad u baahnayd qof dumar oo sidaa ah, hooyada ah oo kale inay qoftani tahay. Lidaalik walaal, khayr Allahna siiyo. Kaydkaas uu ku jiro naxariistu, ay ku jirto kalgacaylku, uu ku jiro wanaaggu, uu ku jiro khayr oo dhan, uu ku jiro daryeelku, uu ku jiro dareenku, intaasoo dhan naloo soo dareemayey. Waad yaro weynaatay, cuntaad bilowday, weli haddana waa lagaa warhayaa. Xaggee maxaa laga isticmaalaya? Qalbigaas kaydka ku jira ayay ka isticmaalaysaa, way kugu naxariisanaysaa, way kugu daryeelaysaa, way kugu dhowaanaysaa, intii oo dhan ilaa aad ka weynaanaysa. Weli caqligeeda qof dumar ah ayaad weli aad weynaateeda, xataa aad noqotid 40 jir haddaad noqotid, weli qof dumara qalbiga kugu haysa. Maxaa dhacday? Ayadaa ku dhashay, kula soo rafaaday ee intaasoo dhan kusoo siday. Kadib waxaad bilaabaysaa inaad haddana qof dumar oo kale inaad gacan gashid.
Waad guursatay qoftan dumarka aad keentay. Dadku alxamdulilah, markaad tiraa raggaad weydiisay, tiraad niyahow adduunka maxaad ugu jeceshay, iyaa ugu khayr badan? Wuxuu kule waa hooyaday. Hooyadaa gabadh waxay ahayd shalay toole nin intuu tegay guriga soo garaacay, uu keenay, uu gurigiisa keensaday, uu soo guuriyey, uu guursaday, soo maha? Isla tii unbaa naxariistii qalbigeeda ku jiray, wanaaggii qalbigeeda ku jiray, maxaan ku idhahdaa, kalgacaylkii qalbigeeda ku jiray ku isticmaashay. Sidaasoo kale ayaa qoftanaad guursanaysidna ay kugu isticmaali doonta. Walaal, Allahna waafajiyo dhammaanteen. Alxamdulilah, Allahna fahamsiiyo, Allahna fahamsiiyo dhammaanteen. Waxaana laga rabaa muxuu yahay muftaaxa lagu furanayo? Waxaan rabay inaan ku hormariyo muftaaxa lagu furanayo qalbigaas aad kala soo baxaysid naxariista, aad kala soo baxaysid kalgacaylka, aad kala soo baxaysid, maxaan ku dhahdahay, daryeelidda. Muftaaxaas wuxuu yahay mataqaanaa? Muftaaxaas laba arrimood baad kaga faa'iidaysan kartaa: waa kalgacayl aad ku abuurtid iyo ixtiraam aad ixtiraamtid, maamuus. Labadaa hadday ka hesho qofta dumarkaa, waxaa ku jira qalbigeeda oo dhan bay ku keeni, way ku daryeeli, way ku jeclaani, way ku samri, way ku dulqaadani, way ku soo dhaweyni. Wax walba ood u baahan tahay Ilaahay jalla wacala qalbigeedu geliy. Hadda dhibaata kuu timaado, qoftii ku garab taag, isku garab taagay. Falidaalik walaalayaa, tawfiiqda aad Allahna waafajiye. Yaanu iloobin fadliga ay nagu leeyihiin. Weliba waxa ka sii, weliba ay ka sii fiican tahay waxa eeg adduunkan Ilaahay jalla wacala uu noo keenay. Nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu saxaabtii la hadlay wuxuu yidhi: "Addunya khuliqat lakum", adduunka Ilaahay idinku idin abuuray, wa inakum idinku waxaad u abuurmateen lilaakhira, aakhira ayaad u abuurtameen. Adduunyadan oo dhan, ayadoo adduunyadii Ilaahay noo abuurayba, haddana Ilaahay jalla wacala gudaheedii adduunyadii wuxuu Ilaahay noo abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista leh, naxariista la soco. Allahu jalla wacalaa siduu noo sheegay nabigeenu calayhi salaam, naxariista uu Ilaahay noo naxariisanayo, hooyadeen naxariista noo naxariisanayso 60 jeer ama 70 jeer bay ka badantay intuu noo naxariisanayo Allahu jalla wacalaa. Naxariistii baa Ilaahay jalla wacalaa mid ka mid ah ayuu soo dejiyey. 100 buu abuuray siduu nabigu noo sheegay calayhi salaam. 100kiibuu abuuray, 99 wuxuu u dhigay aakhiro, hal keliyaata buu yidhi ayuu u soo dejiyey. Lidaalik buu yidhi nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaad arkaysaa buu yidhi in ragga iyo, maxaan ku idhahdaay, iyo bani aadanka iyo xayawaanka xataa ilmaha yar naxariista ay u naxariisanayaan waa hal ka mid ah, 99 nim noogu dhig. Tiina Ilaahay jalla wacalaa iyadoo weyn, iyadoo buuxda Ilaahay subxana wa tacaala qalbiga qofta dumarkaa gudaheeda qalbigeliyey. Isla hooyada naxariista ku jirta ayuunbaad ka helaysaa xaaskaagana, laakiin goormaad ka heli? Way hadal raggan dhaanahay. Waxaa naga rabaa inaan isticmaalno bal naxariistaasi ee hooyadeenna ku jirtaa. Ilaahay jalla wacalaa wuu ku abuuray qofta dumarka ah, way ku jirtaa. Seen uga faaidaysanaa? Waxa keliya tan kaga faa'idaysanayna waxa weeye inaan muftaaxa isticmaalno. Muftaaxa maxaan isticmaalaynaa? Inaan dar yeelno, inaan u naxariisanno, inaan kalgacayl tusno, inaan wax walbo ay wanaagsan ay halkaa ku haysa xaafadooda inaan ku helno oo halkan aan, maxaan ku idhahdaa, ku siino. Marka aan la nimaadno, aan siino kadib, ayaa waxaan helaynaa naxariistii Ilaahay jalla wacalaa uu geliyey qoftaasi. Muftaax markaan ku furno, muftaaxaan ku furaya, muftaax waxaan ku furaynaa muftaax la yidhaha kalgacayl, muftaax waxaa la yidhaha ka naxariisto. Waa la kasbanayaa. Waxaan laga rabaa adiga inaad kasbatid, adiga inaad kasbatid ood ku abuurtid ayaa laga rabaa. Falidalik tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ragga intaynu badan qiimahaasi Ilaahay jalla wacala uu siiyey, naxariistaasay ku jirtaa, naxariistaas walaashaa bay ku jirtaa, Ilaahay baa ku abuuray, inantaaday ku jirtaa, markaad weynaatay aad ka faaidaysanaysa, xaaskaaga ku jirtaa oo weliba laba isku keen dhiibaya, lanna qoftiina soo korisay ee intaasina daryeeli jirtay ee intaa noo naxariisanaysay, intaana soo haysay, ee adduunka qofta aan uga jecelnahay ay tahay. Qofta aan ugu jecelnahay adduunka waa ayo? Waa hooyo. Tii buu nabigeenu suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, markii la yidhi asxaabtii waxaa weydiisay Caaisha radi Allahu tacaala canha ayaa waxay tidhi: "Adduunka dumarka ayaa xaq ku leh?" Markaasaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salam odaygeeda. Markaas haddana waxay tidhi: "Raggana ayaa xaq ku leh?" Wuxuu yidhi: "Hooyadii." Aad weynaatid ama aad weynaatid ama aad yaraatid, mar walba hooyada xaq bay kugu leedahay, lanna iyadaa kusoo aad ku soo barbaartay gacanteeda, iyada aad naxariisteeda aad ku soo barbaartay, iyadaa kalgacaylkeeda ku soo barbaartay, iyadaa daryeelkeeda ku soo barbaartay, intii oo dhan ba iyadaa ku soo haysay. Falidalik tawfiiqda Allahna waafajiye. Walaalayaal, qofta dumarka ah waxay nagu leedahay sharaf, waxay nagu leedahay cizi, waxay nagu leedahay karaamo, waxay nagu leedahay wanaag oo dhan.
Sidaasoo kale waxa weeye, sida aad u karaameynaysid, xaad u karaameynaysid hooyada, u karaameynaysid walaasha, u karaameynaysid inantaada, ayaa tan Ilaahay jalla wacalaa uu hoostaada keenay ee gacantaada ku jirta ee habeen iyo dharaarba ku daryeelaysa. Waxaana kugu daryeelaysa, waxaa laga yaaba marka qaarkood rag qaarkood inay yidhahdaan, "Nin yahow, aniga xaaskayga ma ima daryeelsho." Walaal, khayr Allah ku waafajiyo. Naxariistaasi ku jirta hooye, aabo, hooyo ku jirta ayuunbaa ku jirta, laakiin dhibta waxa weeye waa adiga, dhibta waa aniga. Maxaa dhacday? Anigaana kala bixin, anigaana muftaax isticmaalin, anigaana muftaaxa maxaan isticmaalin? Muftaaxa waxaan isticmaalin la yidhahda kalgacayl kuma abuurin. Waa la kasbadaa kalgacaylka. You have to earn it. عليك أن تكتسبها، تكتسب من قلبها. Qalbigeeda waa inaad ka, maxaan ku idhahdaa, aad ka qaadataa. Maxaad kaga qaadanaysaan? Marka aad aragtid ay dhib ku jirto, aad garab istaagtid. Maxaan ku idhahdaay, wanaag, farax bay ku jirtaa, la farax. Wanaag ayay raad, wanaaggaasi marka ay ku aragto, Ilaahay jalla wacala waxay ku wada saaraysaa khasaa'inkeeda. Ilaahay baa ku abuuray. Allahu jala wacala ayaa leh: "ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها." Waa tii aad ku degaysay. Ilaahay jiritaankiisa iyo calaamadda inuu jiro Ilaahay jalla wacala waxaa ka mid ah inuu idiin abuuray buu leeyahay ragga, inuu idiin abuuray qof dumara, litaskunuu ilayha, inaad ku degtaan, inaad ku degtaan baa Ilahay leeyahay. Litaskunuu ilayha wajacala, kadibna aad ku degaysaan. Maxaad ka helaysaan? Waxaad ka helaysaan naxariistii Ilaahay rabay, Ilaahay ku abuuray qalbigeeda iyo kalgacaylka Ilaahay ku abuuray. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa Allahna fahamsiiyo. Waa darsigaygii u horreeyey, insha Allahu tacaala, ee la yidhaahdo dumar waa kayd nicmad Ilaahay geliyey, kaydkii adduun ama kaydkii ninka ragga ah. Kaydkuna waa qalbigeeda wey, miftaaxuna waa adiga carabkaaga. Carabkaagaasa ayaa miftaaxa inaad ku tiraadid macaanto iyo hadal wanaagsan iyo xaqii Ilaahay jalla wacalaa uu gacantaada geliyey. Xaqa aad ay kugu leedahay qofta dumarkana waa laba: waa nafaqada iyo walmucaashara alxasana, iyo mucaasharada wanaagsan aad kula dhaqmaysid, wanaag, kalgacayl, maxabo iyo dulqaad iyo, maxaan ku idhahda, kalgacayl, maxaan ku idhahday, iyo kalsooni iyo intii wanaagsaneed oo dhanba. Ilaahay jalla wacalaa waxaan Ilaahay ka baryaya inuu Ilaahay nagu anfaco darsigaas. Wabillahi towfiiq. Waan idin soo wada salaamay dhammaanteen. Hana iloobina ragow, ha iloobina muftaaxa inaad isticmaashaan, muftaax la yidhaahdo inaad ku abuurtid kalgacayl, inaad ixtiraamtidna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaa aan ka soo gaadhayno darsigeena kale,